Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo gashay jawi dagaal, in ka badan tobanaan kun oo ciidana, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo heegan la geliyey, ciidamo fara badan oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo abaabul dagaalkii uga xooganaa oo ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshe 5 bil dalka looga xoreynayo gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo deegaano horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyo kooxda Shabaab oo bilaabay inay isaga baxaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo shaaciyey qorshe halisa oo kooxda Al-Shabaab isaga hor keenaysa qabiilada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo guddi u xil saaray arrin xiisad xooggan abuurtay. Kenya oo shaacisay wakhtiga ay ciidamadeeda kala bixayso Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in xaalad deg dega oo dagaal la geliyay guud ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gebi ahaanba aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in in ka badan 15,000 oo askari, hubka culus ee dagaalka iyo gaadiid dagaal gebi ahaanba laga daabulay wixii yaalay gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kalena magaalada Laascaanood gebi ahaanba la geliyey jawi dagaal, iyada oo magaalada gebi ahaanba la joojiyey isu socodkii badnaa ee magaalada. Sidoo kalena wixii ciidan, gaadiid dagaal iyo hub yaallaba laga daabulay, iyadoo xaalad deg dega oo dagaal guud ahaan la geliyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka magaaladaasi. Ciidamadan faraha badan ee ku kala sugan aagaga kala duwan ayaa waxaa gaaray saraakiisha sarsare ee SSC Khaatumo, qaar ka mida garaadada dhaqanka oo xirtay tuutaha, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ee madaxda Khaatumo State, iyagoo sheegay in aysan dhigi doonin tuutaha ilaa inta ay ku xoreynayaan Gooja Cadde iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo fara badan ay kusoo wajahan yihiin saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo qayb ka noqon doona dagaalka adag ee ka bilaabanaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada dhaqanka, maamulkii dhowaan la doortay iyo saraakiisha ciidankaba waxay wacad ku mareen in ay qaadayaan duulaan dagaalkii ugu xooganaa oo muddo kadiba, iyaga oo ugu magacdaray in uu howlgalkan yahay kii loogu aari lahaa abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye. Gaadiidka dagaal, hubka culus iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee laga daabulaya magaalada Laascaanood ayaa lagu arkayaa magaaladaasi, iyo sidoo kale magaalada oo laga joojiyey dhaqdhaqaaqyadii xooganaa, sida dadkii soo gelaya magaalada iyo sidoo kale gaadiidkii badnaa ee magaaladaasi ka baxayay, iyadoo jawi dagaal la gelinayo. Dagaaladan ayaa istaraatiijiyadda xooggan ee lagu soo rogay iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaalba waxay muujinayaan in magaalada Laascaanood iyo aagaga kala duwanba ee maalmaha soo aadan geli doonaan jawi dagaal, kaasi oo noqonaya dagaal ka dhici doona aagag badan. Sida aan ku helayno wararka, waxay sheegayaan in gebi ahaanba magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta, ciidamada iyo sidoo kaleeto garaadada dhaqankaba ay wacad ku mareen in xilligan wixii ka bilowda ay diyaar u yihiin halgan ka dhigan kii magaalada Laascaanood lagu xoreeyey, sidoo kalena la isku warsan doono markaa la xoreeyo Gooja Cadde, halkaasi oo ay sheegeen qaar ka mida garaadada dhaqanka in lagu qaban doono tacsida Allah u naxariistee abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye, kaasi oo u geeriyooday madaafiicay Somaliland ku garaacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, wixii waraya kusoo kordha abaabulkan dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga.
Ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in 5 bil gudaheeda dalka looga xoreynayo gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshaha dowladda uu yahay in Al-Shabaab dalka looga saaro muddo 5 bilooda. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay dadweynaha su-aalo ku weydiinayeen oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee magaalo madaxda maamulka Galmudug. Madaxweyneha ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay qorshooyin cad oo ay ku dooneyso in ay kaga guuleysato kooxda Al-Shabaab muddo 5 bil ee soo socota ah. Qorshahaasi iyo waxaa ka mid ah in dalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladdu ay Al-Shabaab ciribtiri doonto ama ay baaqi kusii ahaan doonaan keliya meelo yaryar oo aysan wax dhibaato ah kaga geysan karin dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha in dowladdu ay sidoo kale wax ka bedeleyso xaaladihii hore ee diiradda lagu saarayay qabashada magaalooyinka iyo sidoo kale xaafadaha, ayna hadda u weecatay in kooxda Al-Shabaab laga saaro baadiyaha, hawdka iyo sidoo kale goobo kala duwan oo aysan fursad u helin in ciidanka dowladda ay dagaal rogaal celina ku sameeyaan ama ay dib u soo weeraraan. Waxa uu sheegay inay wax aanan la aqbali karin tahay, xushmad darro ku noqon doonto askarta dhiigooda daadinaya haddii Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan magaalooyinkii laga qabsaday. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga dadka deegaanka ee la abaabulay ayaa sii wada howlgallada kooxda Al-Shabaab ka dhana ee looga xoreynayo dhulka hawdka ah ee dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa la sheegay in ay isku fidiyeen inta badan dhulka miyiga ah ee dhaca daanta galbeed ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay burburiyeen baro ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu meelaha qaarkood ay iska caabin aana buurnayn kala kulmeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku daba jiraan firxadkii dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidanka Gumac ayaa Arbacadii cagta mariyey goobihii ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya degmada Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, cutubyo kale oo ka tirsan guutada Gumac oo ay kaabayaan guutada Khaalid bin Waliid iyo kumaandooska Danab ayaa isku fidinaya dhulka miyiga ah ee ka baxsan deegaanka Ceel Hele ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, raaca dambe ciidamada ee daba socda ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa kusii siqaya deegaano badan oo hoos yimaada degmada Galhareeri, iyadoo la sheegayo in ay shalay dagaal culus kooxda Al-Shabaab kula galeen dhulka fog ee hawdka ah ee u dhexeeya deegaanada Baraag Sheekh Camar iyo sidoo kale Xuseen Cagey. Wararka ayaa sheegaya in garab ka mida raaca dambe ee ciidamada ay weerareen fariisimay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen dhulka miyiga ah. Qeybaha dambe ciidamada ay daba socdaan raaca hore oo kulaalaya Coos Weyne. Ciidamada ayaa isku dayaya in ay kooxda Al-Shabaab ka kiciyaan hawdka lama deegaanka ah ee ku teedsan Coos Weyne ee kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin difaacyo waaweyn oo ay ka difaacaan Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur. Kahor inta aanu howlgalkan bilaaban, ciidamada ayaa fariisimo ka samaystay hawdka dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasi oo meesha ka saartay gurmadkii ay Al-Shabaab ka heli jirtay gobolada koonfur, waxayna keentay in la go'doomiyo Shabaabkii ku sugnaa gobolada dhexe. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.